أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الجماعة هذا محلها ومبحثها. Intaynaan darsiga maanta bilaabin, marka darsigii shalay ee sila ka soo noqotay ka jawaabaynaa insha Allah. Ee shalay waxaynu soo marnay markaynu ka hadlaynay sujuudu tilaawa cala almuctamadi fi lmadhab inay 14 sujuudood yihiin. Wuxuu yihi sheekhu: walaysa minha saad, ay sajdatu saad, bal sajdatuhaa sajdatu shukrin. Waana sida muctamadka madhabkeena shaaficiyada ay qabaan. Masalada marka ah suuratu saad sujuudda ku jirta inay tahay sajdatu shukrin, masale adiladeeda la weeye, madaahibtuna ay ku kala aragti duwan yihiin. Kama fii saxiixi Albukhaari, sayidina Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay sajdatu saad laysat min cazaa'imi asujuud, macnaha sujuudihii sharcigu u adkeeyey ama nebigu in badanuu dhaqan gelin jiray la adkeeyey ma aha ama ka mid ma aha. Waana sida ku sugan riwaayada fii saxiix Bukhaari. Isla waxaa ku timid xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, shalay inaan baraarujiye ma garanayo mise kitaabkii horuu ahaa mooji, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin khudbaynaya markuu akhriyey aayaddaasi wakhara raakican wa anaaba, ayay saxaabadu waxay u diyaargaroobeen sujuud. Waa isagaa horuu sujuudoo laga arkay. Marka kacaadatii bay damlahaayeen, waa sujuudaya intuu mimbar ka soo dego. Nebiga marka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innamaa hiya towbatu nabiyin. Laakiin maadaamuun arkay inaad sujuudu diyaargarowdeen buu nebigu yihi waan sujuudaya, waa sujuuday, waa soo mimbar ka soo dega, waa sujuuday. Marka diyaargarowga iyagay diyaargaroobeen iyo actionkaa ay sameeyeen, fadhigii wada bedeleen ay sujuudu diyaargaroobeen buu nabigu ixtiraamay calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa isagu qasadkiisu sida xadiiska daahirkiisaba laga fahmeeyo saacadda ama xaaladda ayadana sujuuda ma ahayn, bal waa buu caddeey, wuxuu yihi: innamaa hiya towbatu nabiyin. Waa sida ku sugan fii sunani Abi Daawuud wa gayrih. Riwaayada Nasaa'iyadana waa la yaqaanaa caanka ah, Sheekh Albaniya khayrkiiba saxiixinayaan. Wuxuu nebigu leeyahay: sajadahaa Daawuudu calayhi salaam towbatan wa naxnu nasjuduhaa shukran. Nebi Daawuud markuu sujuudayey, gaayadii qasadkuu u sujuudo waxay ahayd towbo, annaguna waxaanu u sujuudaynaa shukri Ilaahay aan ku mahdinayno daraaddeed in nebigaa towbadaa ka aqbal. Axaadiidta marka la soo ururiyo ayd feerisid shuruuxda xadiidka iyo shuraaxdoodaba, waa masale lagu kala aragti duwan yahay oo asal iyo usuul iyo meel loo celiyanayo, oo haddaan ku habboonayn tafriica noocaasa kitaab yaroo mukhtasaro noocana in lagu sameeyo si aysan dadku u wareerin. Marka masalada madhabka qofkii u baahan iyo adiladeeda inuu ka dhargo, mudawalaadkaagu noqdo sida majmuuca Nawawi uu qoray iyo khayrkoodba, iyo kutubta dee shuruuxda xadiidka ee waaweyn sida Xaafid Ibnu Xajar iyo khayrkiiba sharxiisa. Almuhim, waxaa kaloo ka hadalnay qofku ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, sujuudda iyadaa haddii uu la yimaado fii daakhili asalaati, salaaddii inay ku burayso. Horta fii khaarijihaa yustaxab, waa iska sujuudi karaa qofku. Fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaaba, waa sujuudi karaa. Ama fii daakhili asalaati falaa. Waana sida muctamadka ah cinda ashaaficiya. Waxaa anigu aan la yaabay waagii hore waxaan u haysan jiray Xanaabiladuna inay sidaa waxay qabaan iyagu khilaafkeena. Oo waxaan u haystay waagii hore intaanan xaramka tegin ka hor xanaabiladu inay qabaan in halkaa lagu sujuudaa madhabkooda sida muctamadka ah. Laakiin waxaan dib ka ogaaday, keligee ma aha, culimo fara badanoo xataa tobankii dambe aan meel ku wada ictikaafaynay, madhabka xanaabiladu inuu qabo kama shaaficiyo. Waad fiirin kartaan idinkaba Ibnu Qudaama iyo waxaa weeye khayrkiiba kutubta xanaabilada ee muctamadka ah. Marka sida marka haddaynu fiirino muctamadka cinda alxanaabila wakadalika cinda ashaaficiya, sujuudani waa sajdatu shukrin walaysat sajdatu tilaawa. Maalikiyadii axnaafta waxay qabaan waa sajdatu tilaawatin. Idan horta masalada ah sujuuddaa qofkii la yimaado salaadda ma ku buri waa khilaafun yanbani calaa aslin isaga laftiisa laysku haysto, shay laysku haysto ku dul dhisan yahay. Waa maxay? Qofka intaadan oga jawaabinba haddaan sujuudo fii daakhili asalaa, salaaddii ma buri mise ma burayso? Waxaa asal u ah horta sujuudani ma sujuudu shukrin ba mise sujuudu tilaawa? Aduu waxaa aaminsan tahay. Hadduu ku yidhaahdo anigu dee shaafici baan ahay ama waxaan taqliidaa shaaficiyada kayfiyada ay nusuusta iyo adilada u istimbaadeen, haadihi ariiqan anigu ku socda, ama xanaabilada, ma sujuudi karti markaas, waayo waa ficil aan salaaddii ka mid ahayn. Maxaa sujuudaysaa? Bal ii sheeg adigu. In litilaawa loo sujuudo waa la gartay, laakiin limaada anta tasjud? Maxaa sujuudaysaa? Sidaa darteed maadaamuu nidhi innaga madhabkeenna iyo xanaabiladu waxay qabaan sujuudan inay tahay sujuudu shukrin, oo Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam Ilaahay markuu toobadii ka aqbalay ayaa la yidhi wakhara raakican wa anaab. Sujuuddaasi maadaama innagu aynu ku culammaduna ay qaateen inay tahay sujuudu shukrin, wax la yidhaaha sajdatu shukrin oo fi salaati dhaca ma aaminsanin. Adilada noocaas wax u egmoodsiinaysana kulli waa ka hadleen culammadeena, dawalaadkay kaga hadleen markaa loo noqdo. Okay, qofkii isagoo halmaamsan ama isagoon garanaynin ayuu sujuuday, ka warran? Sawaaun kaana ma'muuman aw munfaridan, waa isku mid. Isagoo keligii tukanayo ishalmaamsan oo maqan ayuu markuu aayaddaas soo gaadhay, ama imaamba ah oo dad tukinaya, waa hilmaamay, isagoo sujuudun buu is arkay. Dee qofkaasoo kaleeto salaaddii ku buri mayso, waayo markay salaaddii buraysa laba sharti baa la rabaa: an yakuuna caaliman wa an yakuuna caamidan. Labadaas sharti baa la rabaa, waayo hada mima yakhfaa cala annaasi, bal dalabatulcilmigay ka qarsoomi kartaa. Qofka marka la leeyahay culimmadu ay leeyihiin qofkii sajdatu saad ku sujuudo salaaddaa ka buri, labadaa sharti waa in la waa inuu wixii garanay una qasdo. Hadduusan aqoonteedaba lahaynoo imaamkiisibaa iska sujuudo, waa iska raaca, ama aqoonteeda wuu lahay xaaladdaas waa halmaamsanaa, dhib ma laha. Laakiin maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Sujuudu sahwi baa laga rabaa. Maxaa sabab? Afartii arrimood kay gelaysa ayaa ii sheegaya. Asbaabu sujuudi sahwi kam? Arbaca. Waa kee? Haye, maxaa qur-aan ba akhrinaysaa adiga? Hoos ka akhrinaye. Fiqigu wax la sida qur-aanka lasoo dareeriyo saa lagu barta maa. Fiqi waa fahm. Qur-aanka marka la weydiiya waleyli idaa akhshaa nahaari tajalla wa khalaqa dakar soo bilaabi moogtahay, laakiin fiqigu waxaad soo akhrin maaha matnigiisa, fahm buu kaaga rabaa. Haye, ya maxaa waaye? Maya, jazaaka Allah khayr. Haye, ha, ma sha Allah, baaraka Allah fiik. Maca Maxamed Shukri, jazaaka Allah khayr. Waa ficlu maa yubtilu camduhu. Maxaan soo marnay? Idaa facalahu naasiyan aw sahwan. Maxaan nidhi? Waa min asbaabi sujuudi sahwi, soo ma? Ficlu maa yubtilu camduhu walaa yubtilu sahwuhu idaa facalahu naasiyan. Hadda ninkan muxuu sameeyey? Wuxuu aaminsan yahay hadduu la yimaado fi salaati inay salaadda kaga buri, ayuu sahwi u sameeyey. Waa intaas. Kaa waa garatay marka. Okay, waxaan nidhi qofkii maamuumka ahaa Imaamkii hadduu sujuudo sidaa ictiqaadsan yahay, waaba Xanafi ama waa madhab Maalikiyu haysta, wakhara raakican wa anaa markuu yidhi waa sujuuday, aduguna waxaa aaminsantaha haddii la sujuudinaya salaaddii ku buri. Shalay waxaan idhi cindahu khiyaaraan, maxay kala yihiin? Imaa inuu faariq salaadda inuu ka goosto baas, halkaa inay ku kala hadhaan, isaguna ha wato salaaddiisa, aduguna taada iska taameeyo, walow xagga suurada a ka wada socotaan. Waxaa jirta qof aad la tukanaysa aadna la tukanayn, saa ma taqaan horta? Saa ma ogtiin? Waa dhici kartaa, caadi waa. Yacni qofkan inaad qiradiisa iyo rukuucdaadi iyo sujuuddiinnii iyo wixiinni iswaawaafaqaan, laakiin qalbiyan aad la socon, afcaashana samaynaysid iqtidaa'an ma ah, waa nooc tawaafuqa, waa dhici kartaa suuratan walaysat xaqiiqa. Wa imaa waxaa nidhi inuu sugo oo uu imaamku uu sujuudo, uu iska sugo intuu soo kacayo, waana sida fiican. Hadduu markas uu sugo halkaa uu kaga sii xidho salaaddii, markii imaamku salaadda ka baxo isaga maxaa laga rabaa? Sujuudu sahwi baa laga rabaa, calaa khilaafin fi lmadhab. Alimaam Nawawi majmuuca shaaficiyada cindahum wuxuu soo guuriyey, mise culimmada cumuum fi lmadhab inay saddex ra'yo halkaa ay leeyihiin, laakiin alqowl almuctamad ee xooga badan waxa weeye waa inuu sujuudayo, waa inuu sujuudayo. Wuxuu la imanayaa markuu imaamku salaadda ka baxo sajdatay sahwi. Limaada? Dan yaa ka jawaabaya? Waxaan soo marnay shalayto, haddii ma'muumka uu sahwiyo fi salaati, weliba uu sahwiyo inta uu imaamka ku xidhan yahay, sahwigaa waxaa ka xumbaaraya imaamkaa ka xumbaaraya. Lidaa culimmadeenna shaaficiyada rag ka mid ah waxay mareenoo weliba ragga warkooda la qaato qaar ka mid ah, sahwigaa ka dhacay imaamkaa ka xumbaar, wax sujuud sahwi lagama rabo. Waa fahmaysaa soo ma? Amaa raggale sujuudu sahwi baa laga rabaa, xaggee cuskadeen? Waxay leeyihiin imaamkaagu wuxuu la yimid waa tii hadda oo kaleeto un khalal, wuxuu la yimid salaadda burinaya haddii kas loo sameeyo, soo maa? Haddii kas loo sameeyo khalalkan, marka adiga salaadaadiina waa gaarhaya, saamayn buu ku samaynaya. Sidaa darteed bay waxay leeyihiin yunzalu aw yuudacu alimaamu bimansilati asaahi, sidii qof sahwiyaad ka soo qaadi oo sujuuddaa iyadaa ay la tagtay, kadibna isagu ka tegay sujuudu sahwi, waa sujuudaysaa. Marka adugu maxaa kaa gala hadduu isagu ka tago? Laf hadda caadiga salaadda caadiga waa sidaas. Imaamku hadduu atixiyaadka maalan wuxuu ka tegey qunuudkii, shaaficiyada cindahu waa nin shaaficiya, qunuudkiibuu ka tegey, maxaa laga raba la yimaado fii aakhiri salaa? Sujuudu sahwi, soo maa? Sujuudu sahwina waa iska daayay, salaadu ka baxay. Adiga ma la iman kartaa? Waa la iman kartaa. Marka asalaamu calaykum dhadu waa sujuude, sujuud sahwi saa hadduu ka tagay maxaa kaaga jira? Marka tii un bay lamid tahay tanna, maxaa waad la imanaysa. Marka masale noocaasa weeye oo in lagu baxtiyo ku fiican kutubta mutawalaadda. Ardaydana waxaa ka codsanayaa minhaaj lama hor ordaa la yidhi, waxaa intaad ka gaadhaysaan iska suga. Shayga tacliilaadkiisa iyo khafigaya laabudda meel lagu basdiyey baa jirta, meelihiisaa ku tegaysaan insha Allah. Amaa masalada ku saabsan adilada masalada maa la sheego, kitaabkan akhrinayna muu sheego. Kutubta culammadu labay u qaybiyeen fiqiga. Kutubta mutawalaadka ah sida umka Shaafici oo kale, Sharxu lmuhadab, Majmuuca Nawawi oo kale, kutubta noocaasa waxaa loogu talagalay waa nooc fiqhu lmuqaarana, masaladii iyo daliilkeedii, bal maca alculamaa ilaa la niqaasho almadaahib alukhra. Kutubta qaarkana waa mukhtasaraad baa layidhaha. Waxaa loogu talagalay ardayga mubtadiga inuu wax ku fahmo, qofka caamiga wax u bilownayn inuu wax ku saxdo. Waa kutubtan marka jardiga loo sameeyey, mujarad yacni jurida canha aladila, wax daliil lama socdo baasna, yajuusu, yajibu, yusanu, sidaas waa. Marka adiladeeda waxaad ugu noqonaysaa meesha ugu sokaysa shuruuxda minhaajka, shuruuxda minhaajka sida Muqniga oo kale. Hadduu kaa ku qancin waayo, Majmuuca Nawawi, umka Imaamu Shaafici. Haddii intaa ku anfici weydo, waxaad ku noqonaysaa Fatxulcasiiska Raafici, kutubtii alimaam Alghazaali, Alwasiid walbasiid walwajiiz, weligaaba sii soco.
Yani madhab Shaafici kutubtiisa mutawalaadka ah u qoran. Marka masaladaas iskaga soconta. Aljamaacatu hada maxaluha wa mabxahuha. Aljamaacatu lugatan waxaa la yidhaha alطaa'ifatu waa koox. Halkan waxaa lagaga hadlayaa salaaddii jamaacada. Jamaaca maxaa la dhahaa buu ka bilaaba horta. Jamaaca waxaa la yidhahdaa altaa'ifa, koox ama wadar. Aljamaaca koox wey. Dadku maxaa la dhahaa? Keli keli iyo koox koox, soo maa? Marka altaa'ifa bimacnaa haddii salaadda labiyo ka badan lagu tukanayo, maxaa la dhahaa salaaddaasi? Dadkaasi maxay ku tukadeen? Jamaaca, soo maa? Bimacnaa koox bay ku tukadeen wey luqada Carabeed. Hadduu hal qof tukadana, keligii buu tukaday baa la daa'ifa maha markaas. Wa sharcanna waa irtibaatu salaati alma'muumi, qofka ma'muumka ah salaaddiisa inay ku xidhanta weeye bisalaati alimaami, midka hogaaminayo salaaddiisa. Bimacnaa waa sa hadda inagoo samaynayna, waa in dadka ma'muumiinta salaadoodu ay ku xidhan tahay kaa tukanaya salaaddiisa, wuxuu samayn bay samaynayaan. Wa takuunu waxay noqotaa marka xukunkeedii baa la galay. Jamaaca in lagu tukado xukunkeeda muxuu yahay? Wa takuunu waxay ahaataa farda caynin wa farda kifaayatin wa sunnatan wa mubaaxatan wa makruuhatan wa mamnuucatan. Saa u tiri, saa mid walba kuu tacriifin doono. Intaasoo xukun bay sharciga yeelata. Jamaaca in lagu tukada mar waxay noqotaa fardu cayn, dadkoo dhan shaksi shaksi bay waajib ugu noqon, qof qofka ka ridi kara ma jiro. Mar waxay noqotaa fardu kifaayo, dadka qaar haddii laga helo inta kale way ka dhici. Mar sunnay iska noqonba, wax haddii la sameeyana tawaab laga heli, haddii laga tagana dembuusan dad ka soo gaadhayn. Mar way iska bannaan tahay, wax tawaabana male, wax dembi oo kaa soo gaadhayo ciqaabana ma jirto. Marna waa makruuh, ka tegiddeedaaba ka khayr badan samaynteeda. Marna waa mamnuuc, lamaba ogolaba aslan. Taasoo xukun buu sheekhu siiy. Waa kitaab cajiiba. Wuxuu yidhi watakuunu waxay ahaataa farda caynin kamaa sida fi ljumucati ku sugan. Jumcada in lagu tukado jamaaca hiya fardu cayni walaa maada? Waa fardu cayn. Limaada? Lianna aljumuca laa tasixu biduuni jamaaca aslan. Qof gurigiisa jumca ma ku tukan karaa? Masaajidkii oo la tukadaa, masaajidoo salaaddii laga baxo intuu yimaado isagu jumca ma tukan karaa keliga intuu isu khudbeeyo? May. Marka maadaamayn jumcadii dhannaydba biduuni jamaaca ansaxaynin, in marka jamaacadii lala tukada maxay noqon? Fardu cayn. Wailaa waa ka tegaysaa, in laga tagana waa xaaraan, lama ogola. Marka jumcadoo kale jamaacadu waa fardu cayn. Wa farda kifaayatin bay ahaan ayay noqotaa mararka qaar, kamaa sida fii adaa'i almaktuubati, salaadda la waajib yeelay, waa salaadaha shanta ah gudashadooda ku sugan. Yay ku noqon? Cala alaxraari, dadka xortaa dushooda, weliba alrijaali ee ragga ah, almuqiimiina ee negi. Fiiri marka wuxuu yidhi marna waxay noqotaa fardu kifaaya. Waxay ku noqo waxay waa goorma? Wuxuu yidhi waa salaadaha shantee waajibka, weliba marka adda lagu tukanayo. Salaaddu xilliga la tukanaya labay u qaybsantaa. Marna waxay noqotaa adde, oo salaad xilligeedii waqtigeedii la tukanayo. Marna waxay noqotaa qade ama qallay dhahan Soomaalida, soo ma? Waa salaad xilligeedii baxay oo la soo celinayo. Salaadda marka la soo celinayo in jamaaco lagu tukadiyo fardu kifaaya midda laga hadlay middaa maaha. Waa salaad shantii salaadood ka midoo waajiba oo xilligeedii la tukanayo. Salaadda noocaas in jamaaca lagu tukado fardu kifaayatin weeye fi lmadhab. Yayna ku tahay dadka shuruudan laga helo? Waxay ku tahay buu sheekhu uhi cala alaxraar, dadka xorta ah, lalcabiid, addoommada kuma ah. Alrijaali raggay ku tahay, lannisaa, dumarkii meesha ka saar, iyaga kuma ah. Almuqiimiin ee negi, musaafiriintii baa kaa. Laakiin dadkaasoo dhan ay ku tukadaan jamaaco waa loo sunneeya, waa sida u fiican iyaga laftooda sunno wey, waajib ama fardu kifaaya midna kuma ah. Okay, waxaan idhi salaadaha shanta ah, subxii, duhurkii, casar, maqrib, cishe, in jamaaco lagu tukado adaa'an waa fardu kifaayatin jamaacada iyada, waana sida muctamadka madhabka Shaaficiyada ah. Masaladanna waa masale khilaaf daran uu ka jiro bayna ahli ilcilm, khilaaf daran uu ka jiro.
Jamaaco in lagu tukada salaadaha shanta ah xukunkoodu muxuu yahay markii la dhaho, khilaaf baa ka jira, khilaaf baa ka jira. Jumhuuru ahlilcilmi siday u badan yihiin horta waa inaysan farducayn ahayn. Farducayn waxa intaan garanaya qabo waa xanaabilada iyo daahiriyada iyo dad lamid, iyaga laftoodiba isa sii haysto oo farducaynnimadan haddii bimacnaa waa fardu cayn, laakiin haddii laga tagay jamaacadii salaaddii waa ansixi, iyo waa fardu cayn weliba salaadda inay kaa ansaxday shardi u ah, iyagii baa isku haystaan, iyagii baa isku haystaan. Markii qoladaa laga soo tago, culimmada intooda kale jumhuurta waxay qabaan inaysan fardu cayn ahayn. Kuwii marka qaatay inay fardu cayn ahayn baase sii khilaafay. Waxay u kala baxeen qolo adilada markay fiiriyeen salaadaha iyo jamaacada iyo waxaa ku yimid, istimbaadkoodii iyo fahamkoodii uu la aaday inay waajib tahay farada, laakiin faradkii hore mee waa kifaa'i, iyo qolo yidhi maya waa iska mustaxab, waa iska fiican tahay, ajri iyo fadiila laga heli, laakiin waajib ma noqonayso. Waana tan dambeyna culimmadu badan yihin sida qaadiciyaada khayrkii soo guriyey. Innaga marka shaaficiyada waxaynu qaadnay dariiqada ama madhabka wasadka ahaa. Farducaynna ma qabno, sunnana ma qabno. Maxaan qabnaa? Waa fardi ama waajib kifaa'i. Maxaa laga wadaa kifaa'i? Maalan tuulada iyo qaryada yar masaajidka hadday qayb rag ahoo muqiimiina uun ku tukadaan, dadkii intii kale dembi waa ka dhici. Dadkaa kale beeraha iyo guryaha iyo suuqiga ku tukanayo dembiga waa ka dhacay. Haddii mar masaajidkii laga addimay oo laga aqimay oo jamaacadii wuxuun ka mid a dadkii meeshaa ku noolaa ay tukadeen, magaalooyinkana shicaarkii hadday nooleeyaan masaajidii, wax la dhihi kara magaaladan waa lagu tukadaa jamaaco laga oogo, dadka intooda kale waa ka dhici. Waxaa laga yaabaa, waana lay weydiiyeyba in badan, qofka inuu yidhahdo nebiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam, waxaan damcoon hamiyey inaan waxaa weeye rag aan diroo xaaba la iisoo guro, ninna aan salaadda dadka kaga tagoon sii tuki, xaggeed aadi oon aada marka niman guryahooda ku tukanaya aan ka daba tagoon guryahooda ugu tago, kadibna maxaan sameeya buu yidhi, aan guryahooda ku soo gubo. Marka xadiidka miyuuna ku tusinaynin jamaacada in laga taga inay khatar tahay? Okay, xadiid kale waxaa jira nebigu uu salaada jamaacada kaga hadlay, wuxuu yidhi salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bikhamsin aw bisabcin, waa laba riwaaya soo maa, wa 20 daraja. Waxay dhaheen shaaficiyadu walmufaadalatu taqtadii jawaaza alinfiraad. Haddii la dhaho waa fardu cayn oo in laga tago waa lagamaba tegi karaba, ninkii ka taga waa la gubaya, waa la dilaya, kana lagu samaynaya. Nebiga soo isaga inalamaha sal allahu alay wasalam, qofka jamaacada ku tukada iyo qofka goonida u tukada waxay kala fadli badan yihiin salaada, waxay kala fadli badan tahay nebigu yidhi 25 ilaa 27 darajo. Maxaa la kala fadilaa sideedaba? Ya ma kala fadili kartaa? Su-aalan ku weydiiyo, qofkii salaada duhur tukada iyo qofkaan tukanin waxay kala ajri badan ma dhihi kartaa? Ajri xaguu yaalla? Qofkii salaada duhur ka taga waxaa la isku haystaa ma muslim baa mise waa gaal, soo ma? Qofkii soomiyo qofkaan soomin waxaa u dhexaysa intaa uu darajo ma dhihi kartaa? Soonka waajibka maya. Waxay dhaheen nebiga markuu leeyahay qofkii gooni u tukaday iyo qofkii jamaaco ku tukaday intaasaa u dhexaysa, waxaa laga fahmayaa in gooni loo tukada inay bannaan tahay. Waayo maxaa mufaadalada keenaya? Mufaadalo meesha maba imaateen bas, laba qofoo la kala sarraysiin meesha ma timaadeena. Waxaa iman lahayd laba qofoo qofna uu siraatulmustaqiimka hayso, qofna uu yahay dembiile, waajib cayniga ka tegey, soo ma? Amaa xadiidka nebiga haddaynu sheegayna ee niman baan dacina guryahooda ku soo gubo, culimmadana waxay dhaheen niman munaafiqiinay ahaayeen, nebiguna maba samaynin bay dhaheen sal alla alay slam, waa isaga iska daayey, waan hamiyon buuhi, waa casmi. Masale niqaash dheer gelaysa weeye. Marka waxba marka adigu adilada sideedaba qofku yacni calaa ariiqatin waaxida qofka inuu wax ku bartaa fiican, kadibna isagu markaasi kutubtii mudawalaadkii adilada u fiiriyo, sida marka dannigiisa raajix la noqoto tadayuno ku qanca maro, laakiin hala soo boodin waxaan daliil male, daliil male maxasaad ku garata adigu inaysan daliil lahayn? Marka innagu waxay madhabkeennu ku tagaan nidhi inay tahay fardu kifaaya, waa shicaar min shacaa'ir illaahi.
Wa min shacaa'ir almuslimiin. Reer Nairobi oo kale maalan, haddii Kenya hadda uu nidaam islaamiga ka jiri laha ama meel nidaam islaami uu ka shaqeeyo, haddii qaryo ka mida deegaankaasi kulligood ay jamaacadii oogi waayaan salaadihii shanta, imaamka maxaa u bannaan? Inuu la dagaalamo. Uu la dagaalamaya, uu ku bixi, ciidan buu kaxaysan, waa la laynaya. Tukadaa la leeyahay marka hore, hadday diidaan inuu dhiiggooda bannaystaa u bannaan. Wa ilaa hadday qaybu tukanaysa, qaybta kale iyagaa fadliga ka maarmay, iyay u taala. Fardu cayn maaha marka, fardu kifaaya. Wa sunnatan bay ahaanaysaa kamaa sida fi ljanaasati walciidayni ku sugan. Salaadda janaasada iyo ciideynka, labada ciidood iyo janaasada in lagu tukado jamaaca, koox iyo wadar in lagu tukado waa sunne, waajib ma aha. Sideedaba xataa fardu kifaaya maaha, sunno wey. Waayo meydka hal qof baa ku tukan kara, ciiddana keliguu qof iska tukan kara. Laakiin aad meeshii musallaha muslimiinta aad timaado ciidda la tukato, meydkii in la soo qaado masjidka la keeno jamaaca lagu tukado waa sunno. Wa mubaaxatan mid la baneeye wey, kamaa sida fi rawaatibi waatasbiixi ku sugan. Salaadaha rawaatibta ah, rawaatibta minaan soo marin, mu'akad iyo hayru mu'akad. Qof sunnadii duhurka maalan, maqribka ama cishaha tukanaya inuu isku xidhataan ama ilmahaaga yar kugu xidhaadoo baraya salaaddii waa iska mubaax. Sunnatu duhri baad tukanaysaa qablihii bacdi midka doonaa noqoto, qof baa kugu xidha amaadaa ku xidha, iska mubaax waa. Salaatu tasbiix ama tasaabiixna waa salaad hay'iya kayfiye gooni oo loo tukada, culimadana iskuba haystaan ba aslan. Waa salaad la tukado oo afar ragcadooda, ragcaddii la arkana waxaa la akhriyaa 75 tasbiix, meelo kala duwan baana lagu akhriyaa 75 tasbiix. Tasbiixdaana de waa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, taas wey, saasoo kale. Marka waana miduu nebiga baray calayhi salaatu wasalaam Cabbaas, fadli goonuu nebigu ku sheegay. Xadiidkaa sixadiisana waa la isku haystaa. Xufaadda mutaqadimiin iyo mutaakhiriin in badanoo ka mid a, khaasatan a'immada shaaficiyaduna xadiiska waxay dhaheen waa saxiix, kadaaru Qutni wabni Khuzayma wa Xaafid ibnu Xajar wagayrihim, kulli waxay leeyihin xadiidka waa sugan yahay. Culamada qaarna waxay leeyihin xadiidkaa ma sugna, lidaa salaatu tasaabiix wax jira maaha. Ibnul-Jawzi waxayba la gaadhay inuu xadiidkaa yidhaahdo waa min almawduucaat walaysa saxiixan. Maaha mawduuc, maaha, waa xadiid la isku haysto, nabigu ka sugay mise kama sugin. Innaga marka waxaynu ku tagnay salaatu tasaabiix in la tukan karo ama tasbiix markaad tirahdo, waxaana salaatu tasaabiix lagu bixiya ama tasbiix, tasbiixdaa ku badan ilaa dhowr boqol oo jeer buu qofku tasbiixdaa la imanaya fi salaat, meelo kala duwan buu la imanaya. Kutubta mudawalaadka nagu tegi doona. Marka sunanka rawaatibta ah iyo salaatu tasaabiix jamaaca in lagu tukado, sheekhu wuxuu yidhi waa iska mubaax. Wa makruuhatan bay ahaataa, kamaa sida fi ladaa'i, salaadda addaha ku sugan oo khalfa alqadaa'i lagu tukaday, salaad la qadaynaya gadaasheed, iyo wa cagsihi kaa dabagedigii oo mid qado ah in lagu daba tukado khalfa aladaa. Maxaa laga wadaa? Maalan waa qof salaaddii duhur, salaaddii casar buu rabaa inuu tukado isagu oo hadda u taagan. Wuxuu u arkay mid duhurkii qadaynaya, ma ku xidhan karaa? Ama adigu duhur baa qadaynaysaa, mid casarkii hadda tukanaya ma ku xidhan kartaa? Soo cagsi maaha. Marka jamaacada noocaasa ma la samayn karaa? Haa, laakiin waa karaaha, waa laga fiican. Maxaa la yidhi waa karaaha? A'immada muslimiinta qaar baa qabaa salaadda inay ansaxaynin baas, oo salaadda addahee qada lagu xidho ama qadahee adda lagu xidho waxba inaysan ka jirin. Marka maadaama oo alkhuruuju min alkhilaafi maxaan soo marnay mustaxabun soo maaha, maadaamay dadka qaar salaadaadi kuba dhagan yihiin maba ansaxayso, iska badaaba, waa laga fiican yahay, keligaa iska tuko. War maxaad tukanaysaa? Duhur iga tegey. Ha, anugu casar baan tukanaya, nagu kala war. Ama adugu maxaad tukanaysaa? Casarkii. Allah, anigoo duhurkii dhaafay baan soo celinaya. Okay, nagu kala. Wa mamnuucatan iyo mid la diidayba asal mamnuuca in la isku daba tukado jamaaco la mamnuucay dheh. Kamaa sida ida ikhtalafa markay isgarab maraan iskhilaafaan nadmu salaatayni, labada salaadood qaabkay u soconayaan nadmigood, ka subxin wa khusuufin, waaba sida salaad subax iyo salaatu lkhusuuf madoobaad oo hay'adii la yaqaanay loo tukanay. Hay'adaa waatee waa midii lahayd labada rukuuc iyo labada qiyaamo. Hadday tahay aqalu maa yumkin dhib male tahay sida caadiga loo tukan isku daba xidhan kara. Laakiin hadduu qofkan salaatu khusuufka la imanayo laba qiyaam iyo laba rukuuc haba gaagaabiye eh, salaad subax iyada laguma daba tukan karo, waayo labada salaad nadma isma waafaqsanaba, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Waxaad ku dartaa wasalaatu laa tasixu.
Waa mamnuuc, lama ogola. Hadduu ku xidhana salaaddiisa ma ansaxayso. Waxaa jirta jamaaco mamnuuca laakiin salaaddii ansaxayso, sida inaad ku daba tukatoo kale khalfa faasiqin, qof faasiqa, maalan khamrada caba, dhabajiifa, dadka xoolahooda dhaca, ummaddu ay necab tahay, in aad ku daba tukatid oo masaajid isagu imaamka yaha aad timaad, ama nin mubtadica oo bidcadiisi la jaariya, bidca hayru mukafira, bannaankaa la taaganoo daaci oo dadka ugu yeedhaya masaajid uu leeyahay, inaad tegtid oo salaad ku daba xidhatid, jamaacada noocaasa waa mamnuuc, laakiin salaaddii waa masix. Tanna maxaa nidhi? Jamaacadu waa mamnuuca, ama asalaad falaa tasix, tan laa tasix. Middaa kale maxaa nidhi? Jamaacadu waa mamnuuc laakiin asalaad tasix. Acdaaru aljumucati waljamaacati, waxa taasi waxaa weeye makruuhada iyada lafteedana qaybo kale jirta, iska soco miyaanan kuna noqon. Waayahay, laakiin waxaan idinku darayaa dadka ay mamnuuc ka tahay waa dadka culimmada ah ama dadka wujahada ah ay ummadda ku dayato. Amaa qofka iska caadiga caamada ah, jamaacadaas waxay noqonaysaa makruuha, isaga fii xaqihi waa makruuha. Amaa qofka ummadda ay taqaano, culimmada ay ku dayanayso, fii xaqihi waa mamnuuca, wayna ku ansixaysaa, bimacnaa muxaraman baa laga wadaa, lama ogola. Sabab taskiye waayo, ummaddii baa waalaysaa. Qofkan baad ummaddii waxaad oga dhigaysaa qof wanaagsan, qof xoolihii dhacaya, khamrigii cabbaya, balaayo samaynaya, oo ummaddii ka kala carartay markii la arko adigii culimmadaha ama adiga ummadday kugu dayanaysa oo ku daba tukanaya. Waa nooc taskiye ah, waay, waa nooc taskiya. Sidaa darteed bay culimmadu waxay yidhahdeen fii xaqi alcaalimi takunu mamnuuca wa muxarama, wa fii xaqi alcaami takunu makruuha. Tafsiilkaasaa ku jira, cafwan. Waay, acdaaru aljumcati waljamaca, waxyaabaha jumcada iyo jamaacada looga tegi karo ama acdaarta waan soo marray midda kitaabkeena hor suma ku soo marray, wax ka mid ah waan soo marray. Jamaacada iyo jumcada in laga tago weliba qaab wax dembi uusan kaa soo gaadhaynin ama fadiiladii aysan ku dhaafaynin, acdaarta keenta waa kuwan soo socda. Marka wuxuu yidhi sheekh: kow, almaradu minha waxaa tirahda acdaaru aljumucati waljamaacati kaiiratun, way fara badan tahay, bimacnaa qayb baan ka sheegi waayo, kulli ma soo koobi karo. Minha waxaa ka mid a kow almaradu, jiradaa ka mid a. Weliba maradkaa waxaa shardi ah inuu yahay marad qofka dhibayaysan suuragal ahayn jamaacadiina soo xaadir. Almaradu, walmaradu yakhtalifu biikhtilaafi alabwaab. Almaradu fii baabi tayamum waxbaa loo yaqaana, walmaradu fii huna waxbaa loo yaqaana, wa fii bacdi alabwaab wax kalaa loo yaqaana. Soo ma garanaysaan? Marka maradoo marad ma tahay ma aha. Haddii marka qofkuu jiran yahay maalan, jiradanna ay dhibayso inuu jamaacadii jumcadii soo xaadiro, waa cudurdaar u bannaynaya inuu jamaacadii jumcadii ka tago, waa iskaga tegi karaa, gurigiisu iskaga tukan. Thawaabkii ma heli mise ma heliyo acdaartan haddii la helo? Culimmadu dadka labay u kala qaadeen. Qofkan markii ma qof jamaacada ku tukan jiray baa muslimiinta la tukan jiray oo daa'imi jiray inta badan, marmar haba ka tagtee, mise waa qof aan kuba tukan jirin? Hadduu yahay qof jamaacada marka horeba ku tukan jiray, cudurdaarna uu ku dhacay, wax dembi aana ka soo gaari maayo, sidii jumcadu ka tagoo kale. Jamaacadii ajrigeedana waa helaya. Jumcaduu ka tegay dembi ka soo gaari maayaan, jumciya jamaaca ajrigoodina waa heli. Amaa kii marka horeba aan jamaaco ku tukan jirin, jumcada dembigeedii waa ka dhici, laakiin salaadihii jamaacadoodii shilin ajri kama helayo. Waa fahamtay warkaa soo maa? Waayo marka horeba muusan ima jirin, maxaa lagu qori? Marka loo qori maayo. Nabigana wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, addoonku hadduu iska lahaa wirdi, cibaadadu laazimi jiray, qur-aan buu akhrin jiray, sunan buu tukan jiray, qiyaamuleyl buu samayn jiray, waxbuu aduu wax wanaagsan buu, rootiin wanaagsan buu lahaa. Kadib wuu safraa ama wuu xanuunsaday, maxaa loo qorayaa? Markuu caafimaad qabo wuxuu samayn jiray o dhan baa u soconaya. Marka qofkan maadaama markuu caafimaad qabayba uusan jamaacada markii la aqimo uusan iman jirin, markuu xanuunsadana hee wax loo qoraya ma jiro ajra, laakiin jamaacadii jumcada ila inuu jumcada soo xadir farducayn bay somaa, dembi waa ka dhacaya maadaama xanuunsan yahay.
Waa dembiilo dhiimeed. Waxaa ka mid buu sheekhu yidhi waalkhawfu cala almacsuum, shay shareecadu ilaalisay oo macsuuma in loo cabsado, sida maalan naftii oo kale u baqay, sharaftiisu u baqay, xoolihiisu u baqay. Xoolaha isagoo ha lahado ama cid kale ha lahado, haddii masaajidka inaad aado jumciya jamaca midkay doona ha noqotee aad lafaha ugu baqayso, waa lagu baadhan, waa lagu dili, moobeelka lagaa qaadan, 50 shilin oo jeebka kugu jirtay baa lagaala bixi, kabaha lagaa siiban, soo maartaan, koofiyadda lagaa qaadan, waa cabsatay, ama xoolo ammaanado haysay baa yaa lagaa qaadanba. Markaasoo kale gurigaagaa iskaga tukan, jumcadii iyo jamaacadii baa kaa dhacay. Wa shiddat alxarri baa ka mid, kulayl daran hadduu jiro, kulayl daran khaasatan salaadaha duhurka oo kale, iyadana jumcadii iyo jamaacadii qofka waa ka dhacayaan. Waxaa ka mid ah wa shiddat albardi, qabow daran hadduu jiro. Kitaabkeennii hore waxbuu sheegi jiray halkaa haddaydan iloon ya hay, bal dib ugu noqda. Qabow daran hadduu jiro habeenii maalin midkay doonto ha noqotee, walow haba la qabsado hadduu rabo, waatu hoose kaa leeyahay wa in alifahu, soo maartaan. Qof maalan haba noqdoba meeshan ku noolaa oo la qabsaday, mar hadduu qabow daran jiro adigu inaad timaado ajri baad ka heli, laakiin jumcadii iyo jamaacadiiba way kaa dhacdon baa laga wadaa. Ma iman karti ma aha, soo dhex qaad roobka haddaa rabto adigu imow, qabowga soo jiid, ajri baad heli, fadiilo gooniaad helaysaa. Laakiin miskee tukan karaa gurigayga jamaacadii jumcadii maga dhan? Haa. Wa tamriidu man, qof baxnaanintii baa ka mida dheh, laa mutacahida lahu, qof ka warhaya uusan u sugnayn. Maalan qofkan wuxuu baxnaaninayaa uu la joogaa qof xanuunsan oo cid ka warhaysoo la joogta aysan jirin, isbitaal buu kula jiraa, soo lama dhaho qof baa isbitaal kula jiraa, jamacadii iyo jumcadii baa ka dhici, jamaacana laguma le, jumcana laguma le. Meeshaa isbitaalkaa uu joogu iskaga tutukan ama gurigaa uu ku hayo waa isku mid. Haddii ka warran qof kale uu la joogo qofkan, aniguna aan saacidaynayo qofkaasi, haddii uu ku mashquulsan yahay isaga laftiisa shaqo kale, maalan dawu u soo gadayaa, cuntaduu bannaankuu doonayaa, lacagtii dhakhtarka lagaga saar lahaa buu raadinayaa, aduna waa saacidaynaysaa, adigina way kaa dhici. Lakiin haddaa badan tihiin maya, ciddii loo baahan yahay ciddii kale kama dhacayso. Wa kownuhu waa ka mid ah ahaanshihiisa ya'nasu uu yahay mid uu helyeelaya bihi ay bilmariidi, walow ajnabiyan lahu mutacahidun. Haddii qofkan mariidkee jiran uu u wehel u yahayna, maalan waa u sheekaynayaa, wehel buu u yahay, isagu wehel ka dhiganaya, jumcadii iyo jamaacadii waa ka dhici bay Shaafici. Salaaduu ka tegi maaha, iska ilaaliyo, jamaacadii baa ka dhacaysa markii la aqimay masaajidku inuu yimaadaa ka dhici. Maalan qof baad booqatay, waa xanuunsan yahay, gurigiisaa ugu tagtay, cid kale meeshii ma joogto, aduu ku weheshanaya oo u sheekaynaysa, masaajidkiina waa la aqimay, maxaad samaynaya? Ya waa soo tukan kartaa, dhib male, adaa khiyaar. Laakiin jumcadii haddaan jamaacadii haddaan ka tago oo saan ugu wehelyeelayga ka tagto, ajrigeedii meeli? Haa. Jumcadii dembi miyaa iga soo gaar haddaan ka tago? May. Waa intaas. Wuxuu yihi sheekhu wa ishraafu alqariibi, qofkii qaraabada ahaa inuu u dhowaado weeye cala almowti geeri. Yacni qof geeri qarka u saaranay naftu ka baxaysa aad la joogtaa, masaajidkiina waa la aqimay jamaacadii ama jumcadii, salaaddii baa la iska rabaa, qofkiina naftaa ka baxaysa. Qofkan qariibka wuxuu noqon karaa xaaskaagii, qaraabadaada guud, saaxiibka, dad noocaasa, sodoga, sodohda, dadkaasoo kaleeto wey. Qof dhimanaya daxgeed ka aadiba oo sakaraadkiiba haya. Waxay leeyihiin waxaanoo dhan shaaficiyada waxay u daliishanayaan, waxaan loo leeyahay wuu ka tegi karaa, kulligood waxay meesha ka saarayaan khushuucdii salaadda qofka. Waa qof maqanba aslan, qofkii lalahaa hadda naftiibaa Yaasiin baa la saarayaa, markaa soo tagto maanta dhan waxaa ku mashquulsan tahay talow isagoo dhintaa u tegi isagoo nool. Ta kale waxaa laga yaabaa in cuqdad lagu qaadaba nin dhimanaya inaad ka dhaqaaqdo masaajidkan aadi oo qaraabadiisa ama isagiiba in wax lagaaga baahdo waxaa la'aantii u dhinto. Adigu waxyaalahaasoo kale shareecadu aad bay u ilaalisay. Sidaa darteed ba qofku jamcadii jumcada uga tegi karaa. Walmataru roobkii baa ka mid a waxyaalaha labadaba looga tegi karo. In balla thawba hadduu marada qoynayo oo walam yajid kinnan gabbaad uusan helaynin. Masalan roob baa soo daatay, adigana gurigaagii dukaankaagii baa joogta. Roobkan soo daatay haddaad u baxdidoo dhex qaadidoo masaajidkan aadi tiraahdo, maradii baa kaa qoyn. Qoyn maxaa laga wadaa? Yacni maradaa qoy haddii la qaada marada Oo la xafuujiyo biyaha ka daadan, tixtix yaroo marada waxu yeelin, waxaa salaad loogama joogo. Waa roob haddaa dhex qaadid marada qoynaya, oo hadhow marada maalan haddii la qabto sidaa la dho biyahay ka dareerayaan, soo ma? Meelaad marto oo hoosana ma helaysid oo roobkii kaa ilaalinaysa. Jamaacadii jumcadii baa kaa dhacday labadaba, gurigaa iskaga tukan bay, gurigaa iskaga tukan. Ma waxaanoo dhan haddaan jiidho ka warran, masaajidka aado, dallad baan helayaa, ka warrama ya wajada kinan, soo maa? Waa lagaa rabaa inay aado marka, waa lagaa rabaa. Laakiin haddaad dalladna helaynin, luuqaad martana helaynin, gurigaad sii dhex martaada helaynin, meelad waddadiina ay tahay Hidaayiya Gaarisa looji ama sigiska ood sii qoynaysa adiga dhanba, markaa meeshaada iskaga tukan kartaa. Shuruud uljamaca, jamaacada shuruudeeda. Shuruud uljamacati sheekh wuxuu yihi 13 waa 13. Kow, anlaa yaclama alma'muum, qofkan la tukanaya ma'muumka waa inuusan ogaanin butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda. Waa soo marnay bixadatin ay ku burtay aw hayri samayna, waa soo marnay. Haddaad ogtahay imaamkaaga salaadiisa inay baatiltay oo ka burtay, maalan weyse la'aan buu tukanaya, maku daba xidhanaya? Maya, jamaacada ma ansaxayso. Wa anlaa yactaqidahu, butlaankii waa inuusan ictiqaadinin, bimacnaa waa inuusan aaminsanayn qofkan salaadda inay ka burto, uusan salaad u jirinba. Sabab waa sida labadii qof ee isu khilaafay qiblada, idinkoo doon saaran, baddu moogta lama kala garto, jiha walba way soo egtahay, ama dhul saxara ama meel cidlaa joogo, moobeeladiin idinka dambeyn baa wax isu khilaafteen, qibladu waa xaggan iyo mee waa xaggan, soo ismaydan diidin, iskuma xidhan kartaa. Waayo adigu waxaa aaminsantaha hadduu xaggaa u tukado salaaddiisu inay u tukaday ilaa hayri alqibla, waa baatil, soo ma? Isagu hadduu kugu xidhan muxuu aaminsan inaa u tukatay ilaa hayri alqibla, waa baatil. Saa darteed marba haddaad aaminsan tahay qofkan salaaddiisu inay eber tahay, kuma daba xidhan kartid. Wa an laa yactaqida butlaankii waa inuusan aaminin. Wa an laa yactaqida waa inuusan maamuumku aaminin oo rumaynin wujuuba qadaa'iha, salaadda soo celinteeda waajibnimadkeeda, calayhi ay cala alimaam ay ku tahay. Haddaad aaminsan tahay imaamkan salaadda uu hadda tukanaya inuu soo celinayo waajib hadhow ku noqonayso, kuma daba xidhan kartid. Waaba sida qofkii faaqidu tahuureynka salaadduu tukanaya, faaqidu tahuureyn see ku daba xidhanaya? Nin biyo carro waaye, soo lagama hadhow inuu soo celiyo, kuma daba xidhanaysid, kuma daba xidhanaysid, keligaa baa iska tukan. Waxaa la mid ah guri baa wada degan tihiin, biyaha laga waayey state xaafaddaa joogteen, laakiin meeshan biyaha laga waayey waa meel haaliban biyo laga helo, sida Islii oo kale. Wuxuu ku niyo waan iska taymamaya anigu, meesha biyo kama jiraan xaafaddan. Qofka noocaasa fi lmadhab maxaa laga rabaa hadhow markuu biyo helo inuu salaaddii soo celiyo, soo maa? Maadaamaad aaminsan tahay qofkan salaaddii inuu soo celin doono, imaamma kuu noqon karaa? May. Wa an laa yactaqida wujuuba qadaa'iha, kuma daba xidhin. Wa an laa yakuuna alimaamu, imaamku waa inuusan ahayn ma'muuman, mid isagu mid kale ku xidhan, laakiin waa goorma? Xaala aliqtidaa'i bihi, xilligaad ku dayanayso. Haddii imaam ma'muumku marka horuu imaam ku xidhnaa, laakiin imaamku salaaddu ka baxay, sida hadda jamaacada markuu imaam ka baxo soo qayb ma istaagaan, waa ku daba xidhan kartaa qaybtaa istaaga. Laakiin imaamkii oo dadka tukanaya meesha inaad imaamka ku xidhato, inaad ma'muumiintii qof kamida ku xidhato lama ogola, lama ogola. Yacni qof isagii ma'muuma qof kale ku daba xidhan, adigii ma ku sii xidhan kartaa? Maya bay kuleeyihin fii xaali aliqtidaa. Iska ilaali. Hadda dadka qaar ba waxay u fahmaan qof ma'muum ahaa oo imaam ku xidhay mar laguma daba xidhan, sidaa ma aha. Waa fii xaali aliqtidaa'i bihi, waa markuu qofku isagu imaam xaaladda ayadaa ku xidhan yahay. Maxaa isaga ku xidhanaya? Imaamka waa ku xidhan, imaamkii waa dadka tukanaya, maxaa isaga ku falaya? Taas kale aan la ogolayn. Lakiin haddii salaaddii laga baxay imaamku istasbiixsanayo, muslimiinta tukanaya safka midkaa rabtaa ku xidhan kartaa salaad, ila isagu gooni buu tukanaya markaas. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn imaamku ummiyan, mid ummi ah. Ummina halkan waxaa laga wadaa man laa yuxsinu xarfan min alfaatixa, qofkaanan sixi karin xaraf ka mida xuruuftii faatixada, ama xarafkii o dhanba ma awoodo, ama makhrajkiisii buusan garanayn. Waan soo marnay aradkii iyo soomana soo marnay kitaabka horaa kaga ficna halka. Wa anlaa yaqtadii waa inuusan ku dayin addakaru midka lab aw alkhuntha ama midka hee laboodka ah, laboodka culimadayna dhahay, dadka qaarna labeeb bay dhahay. Bimra'atin haweeney waa inuusan ku dayanin, aw amase khuntha mid kaleoo labood ah. Waxaa laga wadaa nin kuma xidhan karo salaad haweeney ama kuma xidhan karo alkhuntha almushkil midka loo yaqaano. Khunhaha saddex baynu qaybinay, soo soo maray safiinuha meesha ku sharxan, soo ma waka. Kadalika khunhuhu kuma xidhan kara haweeney iyo khuntho kale, waayo waxaa shartaynu soo marnay imaamku inuu yahay Akmala min alma'muumi yaqiinan aw ixtimaalan. Imaamku waa inuu ma'muumka ka sarreeyo yaqiinan, soo maahay? Hay, ama waa inuu la siman yahay, way siman yihiin, ama waa inuu ka sarreeyo ama waa inay siman yihiin. Amaa haddii meesha fiiri ma'muumkii iyo imaamkii, hadduu ma'muumku sarreeyo walow ixtimaalan oysan sinnayn, salaaddan sasix meesha. Maalan haweeney baa waxay ku xidhatay, nin baa wuxuu ku xidhay haweeney, yaa sarreeya labadooda xagga imaamada sharciga hormariya? Ninka, soomaha? Laa tasixu. Nin baa wuxuu ku dayday khunhe, maxaa suuragala? Khunhahan mushkilkaa inuu yahay xaqiiqatan dumar inuu yahay suuragala, soo maha? Kuma xidhan karo. Okay, haweenaydii soo qabo, khunhe haweeney ma ku xidhan karaa? Sabab waxaa suuragala isaga inuu yahay nin xaqiiqatan, iyaduna waa dumar la hubo. Waxaasoo dhan marka lama ogola busho. Wa anlaa yataqadama, tafaasiishan cid u baan macal suwarteeda safiinaha ku noqon. Wa anlaa yataqadama, waa inuusan ma'muumka ka hormarin, calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuusan kaga hormarin, filmakaani, meesha la taagan yahay. Waa soo marray midan. Yaqiinan buu sheekhu yidhi, bimacnaa wuxuu qofku cuskanayo haddii la taagan yahay. Waxaan idhi xaggee laga fiirin? Intee? Cidhibta. Haddii la fadhiyana sinta wuu kuu qabanaya. Hadday jiifaan qadaadqadaadna xaggee laga fiirin? Dhinaca, labadan dhinac kii horreeya jambigaa la fiirinaya. Hadday dhinac dhinac u olaan lasigasta salaadda lasku way dhici kartaa. Maxaa ula yaabaysaa? Laba qof oo xanuunsano midba sariir saarto iskuma xidhan kara salaadda. Imaamkii maamuumka dee in la kala hormaran baa la rabaa. Xaggee laga fiirin markaa? Ma lugaha haddii? Maya. Ay, haddii ninka ka warran waxaa weeye luga malaba ama luguu leeyahay, laakiin wuxuu cuskanayaa bahashan halka la gasho samada arag, taasuu ku taagan yahay, taasaa la ictibaarin. Bahasha uu ku taagan yahay iyo imaamka cidhibtiisu waa inuu horeeyo, imaamka cidhibtiisu waa inuu horeyso. Haddii lugihiisii laalaaday gadaal jiraan ama dhulkuu ku hayay, birtuu ku cuskanayana imaamkii hortiisa ay taallo ama cidhibtiisa ay ka horrayso, salaaddaa ma soconayso. Waayo waxaa la fiirin bidha shaaficiyadu waa waxa qofku ku taagan yahay cuskanayo, faraha, cidhibta, qori, bir, waxay doonaan noqoto, wuxuu cuskanayo, sin. Fii hayri shiddati alkhawfi, sheekhu, cabsi daran markaysan jirin, taa waa laga soo reebaya. Fii hayri shiddati alkhawfi, cabsi daran markaysan jirin, bimacnaa haddii cabsi daran ay jirto markaas imaamkii maamuumku maa fii protocol wax lama jiro, waa la kala hormari karaa. Meel xabad ka dhacaysa wadaad daba soco maanta dhan, lugta lugta ka ilaali, soo ma soconayso. Waxaa laga yaaba adigu inaad dhufays kaga jirtid albaabkaas uu fadhiyo ishfacu, aniguna maamuumkii imaamkiinu halkan fadhiyaa laga yaaba, isaguna qiradii akhrinaya. Waa iska caadi markaasoo kale, waayo qolo walba meesheeda dhufays kaga jirtaa. Fii hayri shiddati alkhawf, cabsi daran hadday jirto waa meesha. Wa an yaclama, waa inuu ogaada maamuumku, intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa waa inuu garanayo, waa inuu arkayo, ama ma'muumiinta qaar ka mid uu arkayo, ama codkiisa uu maqlayo, saasoo kale. Wa an yajtamica, waa inay kulmaan imaamkii maamuumkii, fii masjidin waa inay ku kulmaan, intuu doon masaajidka la ekaado, walow halkan iyo kijaadhaha la ekaado. Marba haddii masaajid waxaan loo dhisan karin oo intaa masjidku leeyahay sidaa uu yahay, waa hadduu isaguna mixraabka hore taagan yahay, aduguna meesha ugu dambaysood, laakiin aad la socotid intiqaalaadkiisa, waad ku daba tukan kartaa, oo shaashad iyo samaacad aad kala socotid waa qasab. Aw amase ay ku kulmaan fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun dhexdood, taqriiban soo dhoweyn ahaan. Maxaa nihi 300 oo dhudhun maalinki? Waa 150 mitir meelaha, soo maa? Meelahaasoo kaleeto waa. Waayo waxaan nidhi diraacu waa 0.48 somayn times 300 imisay noqon? 140 iyo wax wey. Waan ilooba hadda, soo innagii soo marnay. Adugu waa inaysan imaamki waxaan Shaaficiya waxay u xadidayaan waxaan intay qudwo ka suurageli kartaa labada qof iska arki karaan wey. Wixii intaa ka badan waxay leeyihiin maba la isla socon karaa asal. Nin halkan taagan iyo nin taagan waxaa wey Bumwaani salaad ma isla socon karaan? Horta ma arki kartaaba? Dadka qaar baan ogeyn intuu arki karo. Weligaa yaa og intuu araggiisa gaari kara? Yaa garanaya? Magaaladan oo guryaha iyo gaadhiyada salkiskaga jiraan baad aragteen. Baadiyaha markaa u baxdaan fiiri aragtidaada meesha gaadhi. Insaanku aragtiisa meel fog ma gaadho, meel aad u fog ma gaadhi kartid. Gaadhigaa wax la ega ciida wuxuu kaa qarinayaa magaalo dhan markuu kaa fogaato. Taag yar baa wuxuu kaa qarinaya wax weyn.
Marka bimacnaa waxay leeyihiin labada qof maadaamuusan dhulkooda sinayn intay iskaga dayan karaan haddayn masaajid ku jirin ilaa 150, 140 iyo dhowr mitir waa inayn ka badanin. Hadday ka badato ilaa saddex dhudhun, laba dhudhun dhib male, wixii ka badan laakiin lama cafinayo. Wa an yanwiya alma'muum, ma'muumka waa inuu niyeysto aljamaacata, jamaaca inuu ku tukanayo, aw amase naxwa wax la mida, sida muqtadiyan, ma'muuman, waxaas kale waa inuu niyeysto. Wa an yatawaafaqa, waa in iswaafaqo nadmu salaatayhima, labadan isku xidhanaya isla tukanaya salaadooda qaabu socodkooda waa in iswaafaqo. Maalan dee waa inay duhur duhur ama duhur iyo casar midna uu qadaya midna uu yahay, waan soo marray, laakiin karaahaynay tahay hoos buu kaaga qabanaya. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatayhima waan soo marnay. Maxaa la diiday in la isku daba xidho salaad duhur maalan iyo janaaso? Imaamka waxaa timi janaaso ku tukanayay, hadda maxaa rabtaa inaad tukato duhurkii, ma ku xidhan kartaa? Ya meel lagaga xidhan karaa jirta, yaa garanaya? Takbiirta ugu dambaysa oo kaa waayo takbiirta ixraam tag u dambaysa markuu Allah aduna Allahu akbarta uu ka baxayba, maxaa isu daba taagantihin? Faatixada sii wada. Ama waxaan intahayn haddaa kaga xidhatid, dee imaamka waa kan Allahu akbarta ku haya, salliga waa akhrinaya, Allahu akbar, Allahu akbarta ada xaggee wadaa? Ta kale ninkan mar rukuucay mana sujuudaya, maxaa samey taagnaan maanta o dhan. Marka salaadaha islayn la iskuma daba xidhan karo, ama salaado isku qaab ah waa la isku daba xidhan karaa. Sunne iyo dad caamada waxay dhahan sunne iyo waajib la iskuma xidhan karo, waa qalad. Waa la isku xidhan karaa sunne iyo waajib. Madaahibta qaar qab way jiraan, laakiin sunniya waajib waa la isku xidhan karaa. Maalan taraawiix la tukanayaa timid, adna cishii weli maa tukan, maxaa samayn? Waad ku xidhan cishahaaga. Markaa cishahaaga dhamaystirta, taraawiix meesha marisa kala qabsa. Wa an yuwaafiqa alma'muum, ma'muumku waa inuu waafaqo alimaama, imaamku waa inuu ku waafaqo fii kulli sunnatin bisheekh, sunno kasta oo faaxishati almukhaalafa, in lagu khilaafo ama mukhaalafadeeda ay fool xun tahay. Sida maalan imaamkiibaa litilaawa u sujuuday, ma'muumkiina waa iska taagan yahay, ma la ogolaya arrintaa? Maya. Ama cagsiba, imaamkiibaa markuu yidhi kalaa laa tudicu wasjud waqtarib, bismillah qul wallah buu iska yidhi, isagii baa sujuud aaday. Waa sunno mukhaalafadeeda aad u xunta, soo ma? Lama ogola waxaas oo kale. Waxaa la mid a imaamkii baa tashahudkii dhexe ka tegey, ma'muumkiina wuu tashahuday, salaaddii ku buraysaa. Waxa o dhan iska ilaaliya, salaaddaa ku buri. Marka sheekhu wuxuu yidhi wa an yuwaafiqa alma'muumu alimaama, waa inuu waafaqo fii kulli sunnatin, waa inuu ku waafaqo sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati, mukhaalafadeedu ay foolxun tahay. Kii hore maxaan ku soo marnay? Cibaaro kale, cibaaro kale aan kii hore ku soo marnay. Wa an yutaabicahu, waa inuu ma'muumku raaco imaamkiisa, waa inuu imaamkiisa raaco, inuu imaamkiisa raaco. Muxuu ka raacaya? Kitaabta hore bal dib ugu noqda. Shoos wuxuu inooga qabtay falow qaaranahu fi taxarum, xidhashada haddii ay xidhiidhaan buuri, Allahu akbarti ra'dii bay isku mar gaadheen maalan, ama imaamkii oo ra'di gaadhin buu Allahu hamsadii soo bilaabay, ama imaamkiisiibuu laba rugni oo ficliyeyna kala hormaray, salaadda maba guntamaysa. Waxaa la mid ah hadduu laba rugni uu kala dib maro bigayri cudrin, aan soo marnay arkaanta shuruud bay leeyihiin, ma tawiilayn ba ma qasiirayn ba, samayna soo maray hay. Sunan ljamaca, sunan ljamacati kaiiratu way fara badanta. Mina waxaa ka mid ah taswiyatu sufuufi, sufuufta in la simo, stawu in la yidhahdo, safkii noo sima, sawuu sufuufakum, saasoo kale. Waxaa ka mid ah wuquufu lma'muumi, ma'muumka inuu istaago fi safi alawali, safka hore imaamka ku xiga, falawali midka ka ugu horreeya isagana. Waxaa laga wadaa ma'muumku inuu sufuufta hor istaago, ama midkii ugu horreeya imaamka ku xiga, ama midka ka dambeeya kuwa kale ka horreeya, falawali waa sidaa. Wa jahru limaami, imaamka inuu la jahraa la sunneeyaa bitakbiiraati, takbiiraadka, takbiiraat alintiqaalaat, iyo wa biqowli samica Allahu liman xamida, iyo wa bisalaam, intaba inuu la jahro. Markuu takbiirsanaya Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, assalaamu calaykum, salaadda laga baxo, kulli waa inuu la jahro. Waxaa kaloo sunnaha wa muwaafaqatu lmasbuuqi, masbuuqa qofka salaaddii imaamku ka horgalay, qayb ka mid uu ka horgalay waayo. Wa muwaafaqatu lmasbuuqi, midka laga hormaray in uu waafaqo imaamahu, muxuu ku waafaqi? Fi ladkaari, waxa la akhrinaya dikriga ah, ama dikrigaas mid waajib ha noqda mid sunna ah. Maalan adigu hadda meesha imaamka aad kaga soo xidhatay waa maxalu tashahudi alawal, isaguna atixiyaadka u dambeeya ku jiraa, sooma dhici karto. Maalan waxaa timid imaamkii oo ragcaddii saddexaad u taagan, ta afaraad adi maxay kuu tahay? Atixiyaadka midda afraad muxuu ku yahay atixiyaadkii koobaad, soo maa? Isagana muxuu yahay atixiyaadka ugu dambeeyey. Atixiyaadka ugu dambayso adkaar dheeraadu la akhriya ma jirto, waad ku waafaqaysaa. Waxaad akhrinaysaa salligii, waxaad akhrinaysaa ducooyinkii, wax alla wixii la akhrin jiray baad akhrinaysaa. Dhihi maysid aniga atixiyaadka horu ii yahaye allahuma salli calaa Maxamed, xataa waajibkuma ah, wa calaa cibaadillah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, shib baan iska dhihi.
Allahuma salli cala Maxamed waajib maa markaas waad ku waafaq. Allahuma inni acuudu min cadaabi alqabri. Waxaa la waxaad akhrin jirto o dhan baad akhrinaysaa. Haddaad masbuuqtoo lagaa soo hormaray, imaamku waa inaad adkaarta ku waafaqdid. Makruuhaat ljamaacati tanaan ku khatimayna. Makruuhaat ljamacati kaiiratun, way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid a kow, tarku taswiyati, simidda sufuufta la samayn laga tago. Imaamyadu arrintaa ku baraaruga, walaalayaal. Nebigu sal alla alay slam mararka qaar mimbar ku istaagi jiray, sufuuftu dhex mari jiray, laakiin innagu hadda xariiqimahana wax badan inoo kafaala qaadaya rogagan. Waxan imaamyada waxaa laga yaabaa inay salaadda qasab ku noqonin bine waxaanoo safar soo dhexmar haddii la hidaayo, dee waa salaadiiba fadiiladeedii waqtigeedi baa tegayaba. Laakiin maxaa fiican in la yidhaahdo istawu, soo maaha? Sawuu sufuufakum fa ina taswiyata sufuuf min tamaami salaa. Taswiyadaa marka in laga tago waa karaaho. Bal ee culimmada qaar waxay ku tiriyeen safka maalan safkoo la kala gooyo oo kale, iyo Ibnu Xajar Haytami inuu habaan jeclay kitaabkiisa Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir wuxuu ku tiriyey inay ka mid tahay min alkabaa'ir. Maalan saf baa dhexda maraya, in mid kale la bilaabo, ama safkaasoo qayb maqantin qofku mid kala bilaabo, nebiguna sal allahu alay slam waa habaaray qofkaas. Muxuu yidhi nebigu? Ya qatacahu allahu. Iska ilaaliya nebi Maxamed habaarkiisa waa cajiib. Hadduu qofku garanayo uusan jaahil ahayn, saf laba kala gooy. Haddaadan safka uga carrin cudurdaar kale, masalan tiirar iyo wax aad ka yar baqaysaa ku yar jiro, dee nin waxaa tahay tiirashaas wax kale ka aaminsan, ama qofkaa geeska u abaa qof wuxuu yahay bahal, ma garanaysaa, si kaleetaa joqora ah ma lagu garab tukan karin. Way dhacdaa mararka qaar nin suu qashinkaa u guray waddo uga shaqayn jamacada iska soo geli masaajidka, haddaad ku garab xidhato khushuucii baa kaa tegi. Marka saf kale inaad iska aadid dhib ma laha, cudurdaar baad leedahay. Laakiin dadka caadiga inaad ka gaar rukuucda saf kale iska samaysatid waa arrin min alkabaa'ir ka mid ah, dembi weyn baa laga qaada safka kala goyntiisa. Waliqtidaau baa ka mid a ku dayasho bilfaasiqi, qofka faasiqa lagu daydo haddaan fitnadiisa laga baqayn. Faasiq waa maxay? Ya dee waa qof xun, dee qof maalan macaasidii Ilahay la jahraya, waa fannaan oo kale, waa khamriye cab, qaadkuu cunaa, kullu haaulaa'i fusaqaa. Kuwaa in lagu daba xidho lama ogola haddaan shartiisa laga baqayn. Haddii laakiin hadduu ku waayo uu leeyahay hala soo xidho, waa la daba tukanaya markaa, sida Xajaaj looga cabsan jiro kale. Xajaaj ibnu Yuusuf nin qaatilu ahaa, laakiin haddana lagu daba tukan jiray. Sabab ninkuu la waaye dhowr jamaaco wuxuu dhihi jiraa la soo qabto, wuu dilayaaba, kurka jaraya. Wa bilmubtadici ku dayashadiisa wuxuu yidhi tarku waliqtidaa'u bilfaasiq wa bilmubtadici in lagu daydo ayaa makruuhaadkii ka mida dheh. Wa minha makruuhaadka waxaa ka mid ah hee aliqtidaa'u bilfaasiq, soo mahay? Wa bilmubtadici in lagu daydo, iqtidaaga ku xidh jaari majruurka, iyadana waxay ka mid tahay makruuhaadka salaad. Mubtadici marka lagu kala qaad, mid bidcadiisu ay tahay bidca mukafira, aslan kaa laguma daba tukan karo. Ninaad ka aaminsantahi inuu gaal yahay laguma daba tukan karo, bidca mukafira. Maalan waa sida rawaafid oo kale, saxaabada nebiga ka aaminsanna gaalo yihiin, lacanada iyo habeen iyo maalin. Caaisha xumaanii zine ku sheegaya, qur'aanku ka baryeelay dadka. Qofka noocaasaad og tahay inuu saxaabadii nebiga iyo ummuna Caaisha iyo waxyaalo diinta lagaga baxay uu samaynayo, kuma daba tukan kartid. Laakiin hadduu qofku caqiidada ahlu sunnada wax ku khilaafay, waxbaa isku diidan tihiin, masaa'il baa isku haysataan, laakiin waa qof muslima, marka iyada in lagu daba tukado waa karaaha. Wa imaamatuhumaa, labadaa in imaam laga dhigtana imaamadoodana waa laga fiican yahay, waa faasiq iyo mubtadica, waa laga fiican yahay. Wa imaamatu lmuwaswisi, qofka waswaaska qabee muwaswiska imaamadiisana iyadana waa karaaho. Ee salaadba xidhanayninba maanta usalli allaahu buu ku hayaa, dadkii istaanbay buu geliyey, isagiina salaad ma xidhanayo. Waman qof baa yay karaaha tahay imaamadiisu dheh yukariru ku celcelinaya xarfan, xarfa xuruuftii faatixada ka mid a, sida tamtaamka, fafaa'a, waawaa kuwa loo yaqaan, fafafafa kuwa dee xaraf ku celinaya, bismi illahi araxmaan saasoo kale xaraf ku celcelinaya xaraf. Soomaalidu mawji gangay dhahan joog, kaasoo kale waa laga fiican yahay. Waayo waxay yidhahdeen culamadu waxaasoo dhan dabiicada saliimkaa ka didaysa dadka, waxay leeyihin ninkan nalaga bedelo oo qayqaylinaya. Wallaaxini, kii laxninayay in lagu daydo laxnan, laxnigaasoo laa yugayiru almacna, macnahan bedelaynin, iyadana waa karaaho in lagu daydo qof faatixadii laxninaya laakiin laxni aan macnaha bedelin, sida iyaaka nacbidu baad hoos dhigaya, macnihii ma bedelaysa, lakin waa laga fiican yahay, wax loo baahan yahay maaha.
Meesha ihdina muxuu leeyahay? Ahdina siraad, ahdina waa laxni macnaha bedelaynin, laakiin laga fiican yahay. Wa muqaaranatu lma'muumi, ma'muumka inuu la sinaado alimaama, imaamka inuu la sinaado fii maa shay kula sinaado siwa taxarumi, xidhashada ka soo hadho, min alarkaanina waa karaaha. Maalan faatixadii baa la akhrin, rukuucdii isla simantay, isku mar baa rukuucaysaan, sujuudi isla soo kacaysaan, assalaamu calaykum isku mar baa dhahaysaan, asalaamu calaykum markuu dhaa ka daba dhih, ka daba dhihi maa, isku mar baa dhahaysaan. Laakiin takbiiratulixraamka haddaad muqaarano la samayso, waan soo marnay, iyada salaaddii way burtay baas. Amaa wixii takbiirta ka soo haray, faatixada, waxaa weye rukuucda, ictidaalkii, sujuudi, waa un garab boodaysaa un. Markuu saa usii rukuucadna waad la rukuuc isku mar. Faatixadii markuu alxamdulilah dho adna waad la akhrinaysaa alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Markuu wala daaliin aldaaliin nuun isku mar baa gaadhaysaa. Taasay dhan waa karaaha, imaamka laga yar dambeeya iska fiican. Wainfiraaduhu iyo gooni noqoshadiisa can isafi uu ka gooni noqdo, iyadana karaaho. Qofkiin intuu masaajidka soo galo keligii saf iska bilaabo, allahu akbar, wax garab taaganna ma jiro, waa karaaho. Maxaa la rabaa? Waxay leeyihin waxaa la rabaa hadduusan maalan helin meeluu saf ka galo, waa dhici karta sooma, safkaa timidba wuu buuxaaba, qof safkaa kaa horey ku jiraa soo jiidan bay dheheen shaaficiyadu. So dee dadkan waxa maba ka dhaadhicin karta, ninkaad soo jeeda jaqal buu kugu dhufanaya, soo ma ogolaba. Ama qaar baa moodinaa jeeb siibaysaba, laga yaabo inuu si kale kuu fahmo. Maalin dhowt hidaaye nin baa meesha nin ku feedhay, waa weydeen baa u malay, malaha salaadun bu yidhaha hormar, gacantuu saa ku yidhi, markaasuu dabcinu jiiray, uu ku adkeeyey, bahal feedhan buu yidhi iska qabo. Labadoodiiba salaadda halkan isku dhex feedhan, salaadda lagu jira. Ma daawateen? Halkan aan ka daawanayay, labadoodiiba halkan feedh iskula baxay safka dhexdiisa, geeg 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 oo lagu kala qabtay. Yacni salaaddii lama gelinba markaa, weliba ninkan sunnu tukanaya. Marka waxa weye dadka qaar baaba sidaas dulqaad lahayn baas, hadduu soo jiido isdharijiyo dhibka ka badan baa ka iman, iska badaaba keligaa iska xidho. Ila haddaa xoog u soo jiidid ama ku dhegdhegtid, waxaa laga yaabaa inuuba kugu soo jeesto bahal feer kuu dhiiba, sooma? Wallahu aclam.